Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta saxiixay sharciga shirkadaha dalka, dekeda Boosaaso oo laga bilaabay dhaqangelinta go'aankii madaxweynaha Puntland, khasaare ka dhashay dibadbax xoogani oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaaday muddaxileedkoodii 4ta sano ahaa, taliska ciidamada booliiska Puntland oo digniin ka soo saaray dibadbaxyada ka dhaca deegaanada maamulkaasi, dowladda Kenya oo sheegtay in ay howlgal ku dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamo gaara ay u diyaarisay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka, mas-uuliyiin kusii qulqulaya magaalada Garowe iyo shir looga hadlaya xaaladda dalka oo halkaasi ka furmaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo saxiixay miisaaniyadda gobolka Banaadir ee sannadda 2021. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan Turkiga oo digniin u diray taliya Khaliifa Xaftar. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Axada, Isniine ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad Disembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku dhegaysateen. Maxamed Abuukar ayaa farsamada ku jira, Hoslaaye oo soo saaray ayaa halkan ka tebinaya. Aan ku bilownay dhegeystayaal, sida hordhaca warkaba aad ku dhegeysanayseen, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta saxiixay sharciga shirkadaha dalka. Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa faahfaahin intaa ka dheer inooga diyaarisay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, ayaa maanta saxiixay xeer nidaamyaha lagu hagayo awaamiirta sharciga shirkadaha Soomaaliyeed, kaasoo ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu saxiixay sharciga ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray shirkadaha shisheeye ee ka howlgala gudaha Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Disembar 2020, maalin Axada, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay ugu bishaareynaysaa ganacsatada iyo dhammaan bahda dhaqaalaha Soomaaliya inaan soo gebagabaynay dhaqangelinta sharciga shirkadaha. Sida aada la socotaan, waxaa bishii Disembar 2019-kii, 26-kii Disembar 2019-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu saxiixay kadib ansixinta labada aqal sharciga shirkadaha. Maanta waxaan saxiixayaa xeer nidaamiyaha lagu fulinayo awaamiirta sharciga shirkadaha si ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu abaabulaan ganacsigooda qaabka shirkadaha, iyadoo oo la fududaynayo diiwaangelinta shirkadaha si dakhliga si khadka tooska ah, wakhti yarna Ay u helayaan shirkadaha diiwaangelinta iyo ruqsadaha ganacsiga. Waxaan sidoo kale xeer nidaamiyuhu oggolaanayaa shirkadaha ajnabiga ah inay ka howlgalaan Soomaaliya kadib marka ay ka diiwaangeliyaan shirkadooda iyaga oo raacaya habraaca. Waxaan aada ugu kalsoonahay in sharciga shirkadaha uu door weyn ka ciyaari doono kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo kordhinta dakhliga ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Codkaas wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud. Markaan dekadda Boosaaso ayaa laga bilaabay dhaqangalka go-aankii madaxweynaha maamulka Puntland ee saacadihii aynu kasoo gudubnay kasoo yeeray. Yaasiin Cartan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha ee Puntland oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in laga bilaabay dekadaasi dhaqangalka hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Puntland ee ahaa in lacagta shilinka Soomaaliga canshuur ahaan looga qaado waxyaabaha laga soo dejiyo dekadaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale faray in dhammaan ganacsatada ay dhaqangeliyaan awaamirta ka soo baxday madaxtooyada Puntland.
Xalay baa madaxweyne amarka bixiyey. Isla saaka dekedda waxaa lagu qaadayay lacagtii Soomaaliga ahayd. Waxaa fulay amarkii madaxweynaha. Wasaaradda maaliyaddu si toos ayay runtii u fulisay amarkii madaxweynaha, waana ugu mahad celinayna runtii in wasaaradda maaliyaddu si toosa amarkii madaxweynaha u qaadatay una fulisay. Wasaaradda dekeduhu iyadoo ruuxeedu khidmaday qaadaa, khidmadahay qaadaysay qaybtood waxaa lagu qaadayay lacag Soomaaliya lagu qaaday oo lagu qabanay. Taas waxaa meesha ka baxaya, saan u malaynayo ama aan qababa, sicir bararkii dadku ka qaylinayey, cabashadii dadku qabay, runtii waxaan qabaa inay ka baxayso. Codsigaana wuxuu ka yimi ganacsatadu ka yimi, waan wax badan nagula shiray. Waxay codsadeen lacagta dekeda lagu qaado in wuxuun la dhaqaajiyo, 10, 15, wuxuun in la dhaqaajiyo. Runtiina talada madaxweynuhu qaatay arrimahaas oo laisu gegeeyey oo ururiyey madaxweynuhu oo talooyin badan bay ka timi. Taas waxa weeye amarkii madaxweynuhu bixiyey oo fulay. Waxaa haray lacagtii Golis iyo Somtel oo 10% ah, 10% iyo wixii ka yar laga saaray systemka laisugu diro lacagaha. Iyadana waa sugaynaa, waayo de waxay u baahan tahay systemkii wax laga bedelo.
Shalay ayay ahayd markii boqolaal dadweyne ay isu soo baxeen dhabooyinka magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland, dibadbaxaas oo ay kaga cabanayeen sicir barar dhanka dhaqaalaha oo ku yimaaday suuqyada deegaanada maamulkaasi, kadib markii madaxda maamulka Puntland ay kal hore awaamir ku soo saartay in lacagaha ay canshuurta ku qaadayaan loo bedelay mid doolar ah, taas oo dhibaato ku noqotay dadka danta yar iyo kuwa ganacsiyada yaryar ku leh deegaanada maamulkaasi Puntland. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaaday. Baarlamaanka Soomaaliya, gaaraan golaha shacabka, ayaa dhammaaday muddo xileedkoodii 4ta sano ahaa. Maantana oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka ayay ku beegneed tan iyo dhaarintoodii. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haya.
27-kii bishii Disembar, 4 sano ka hor maanta oo kale, sanadii 2016-kii, waxay ahayd maalintii la dhaariyey labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad 2020, waxaa ku eg muddoxileedka xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo muddo 4 sanaha soo hayay xilkaasi, iyadoo ay jiraan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya islamarkaana muddoxiloodkooda uu idlaaday inay ka gaabiyeen matalaada dadkay ku matalayeen kuraasta golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. 4tii sane lasoo dhaafay, xildhibaanada golaha shacabka badankoodu waxay qabteen xilal isugu jira wasiiro, wasiire ku-xigeen iyo xilal kale, kuwa oo ka qabtay xukuumaddii ra-iisul wasaarihii xilka ku waayay 7 daqiiqo gudaheeda, Xasan Cali Khayre, iyo ra-iisul wasaaraha haatan hogaaminaya xukuumadda jirta, Maxamed Xuseen Rooble. Dalka wuxuu haatan galay xilli doorasho, walow muran xoogan uu taagan yahay.
Kaasoo u dhexeeya mas-uuliyiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka iyo Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, sanadii 2016-kii xilligan oo kale waxaa dooranaa xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, maanta taasi way ka duwan tahay, waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo dhowaan hadlay uu sheegay in baarlamanka 10aad ay sii joogi doonaan ilaa iyo xilliga laga helayo baarlamanka 11aad ee bedeli lahaa kan haatan waqtigiisa uu idlaaday.
Si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyada jiritaanka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamanka 10aad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga lambar 20 27-dii bishii lixaad 2016-ka. Fasiraad yar waxaan u baahannahay marka qodobka 60aad qaabka wax loogu bedelay inaan fahmno. Horta halkan waxaa qoran baarlamankii sagaalaad, si uu u ilaaliyo vacuum inuusan dhicin ama firaaq dastuuriga uusan u dhicin, ayuu wuxuu wax ka bedelay qodobka 60aad ee muddada xilhaynta ee baarlamanka. Baarlamankii sagaalaad waxaa la dhaariyey bishii sideedaad 2012-kii. Xilkiisii wuxuu dhammaanayay 2016-kii bishii sideedaad 20-kii taqriiban. Laakiin baarlamankan 10aad, baarlamankii sagaalaad, ilaa wuxuu sii joogay Disembar 27-deeda 2016-kii oo la dhaariyo baarlamankan 10aad.
Dalka wuxuu gelayaa xaalad cusub, maadaama aan weli laysku raacin hanaanka doorasho ee dalka uu gelayo, mana cadda xilliga la dooran doono baarlamanka 11aad ee bedeli lahaa midka wakhtigiisa uu dhammaaday.
Mahadsanid, Samiir. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay howlgal ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, taas oo ku taalla keymaha waaweyn ee ku yaala dalkaasi Kenya ee Buuni. Saraakiisha ciidamada difaaca Kenya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen goobta ay howlgalka ku qaadeen ciidamada. Sidoo kale, saraakiisha oo warbaahinta u warramay ayaa sheegay in howlgalka ay ku soo qabsadeen qalab isgaarsiineed iyo hub ay u adeegsan jireen, sida ay hadalka u dhigeen, inay ku dhibaateeyeen dadka degan deegaanka Laamu. Ugu dambeyn, waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca Kenya in howlgalka ay ku soo qabteen hal nin oo ka tirsan Shabaab kuna sugnaa goobta uu falkaasi ka dhacay, islamarkaana ay haatan su'aalo weydiinayaan, dhowaanna ay soo bandhigi doonaan, sida ay sheegeen. Warkan ka soo yeeray saraakiisha ciidamada difaaca Kenya ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli inta badan ururka Al-Shabaab weeraro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Sida faahfaahinta warkan ay ku egeyso waryaheena Anise Cabdicasiis Xuseen, taliska ciidamada booliiska Puntland ayaa digniin ka soo saaray dadka dibadbaxyada ka dhigaya deegaanada maamulkaasi.
Taliska ciidamada booliiska ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegay in ay tallaabo ay ka qaadi doonaan dadka dhigaya banaanbaxyada ee gubaya laamiga ama mararka qaar dhagaxaanta ku tuuraya goobaha ganacsiga. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in dadka banaanbaxa dhigaya ay soo abaabuleen dad sharwadayaal ah oo doonaya in ay burburiyaan hantida Puntland. Shir jaraa-id oo uu warbaahinta ugu qabtay magaalada Boosaaso ayuu sheegay in ciidamada booliiska ay ku amran yihiin in ay gacanta ay ku dhigaan, tallaabana ay ka qaadaan qofkii laamiga guba si sharciga loola tiigsado. Waxaana uu taliyaha uu carabka uu ku dhuftay in banaanbaxayaasha ay ku jiraan dad kasoo horjeeda nabadda ka jirta gobolka Bari oo meelo kala duwan laga soo abaabulay, waxauna uga digay in dadkaasi in ay ka digtoonaadaan.
Waxaan uga digaynaa in ciddii lagu qabto ama shar wadda ama wax amniga liddi ku ah ku jirta, tallaabada ku habboon in laga qaadayo. Waxaa ugu horeysa inay dad wax beenah oo malaawaala dadka u sheegayaan oo ay ku kicinayaan oo waxa weeye ay taayirada ku gubayaan laamiga, ay ku gubayaan baabuurta jejebinayaan, Ay wax la mida rabaan inay sameeyaan. Waxa ugu horreeya laamiga. Waxaa loogu talagalay laamiga bulshadu inay adeegsato, inaan la dhibin, in waxa weeye maalin walba la dayactirayo oo laga shaqaynayo, oo waxa weeye bulshada la rabo jidkay mari lahayd iyo qof walba gaarigiisa meelsuu marsiin lahaa. Laakiin qof intuu been dadka u sheego in laamiga la gubo ama gaari la jebiyo ama waxa weye dad kale la daqro, muxuu soo kordhiyey qofkaas? Waxaan sharahayn ma soo kordhin. Yaa waxaa ciidamadu ay ku amran yihiin ciddii isku dayda inay rabshad ka samayso gobolkan. Waa gobol ballaaran, waa gobol aan u baahnayn mudaharaad iyo hadal iyo buuqtoona u baahnayn. Dadka jooga dad ganacsanaya oo jilicsan waayo, laakiin waxaa ku dhex jira oo dadka u eg dad fidmo wada oo fidmo wadayaala oo ummadda dhibaya oo aan ummadda u naxariisanayn, laakiin iyagu shar ka shaqaynaya. Laakiin waxay faran yihiin ciidamada guud ahaan gobolka Bari jooga oo shaqada ku jira inay qof kasta oo isku daya inuu laami gubo ama qof daqra ama dhagax tuuro ay gacanta kusoo dhigaan, sharcigaana la marsiinaya, xabsi buu mutaysanaya, lama aqbalaayo.
Hadalka taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili shalay banaanbax rabshado watay uu ka dhacay magaalada Garoowe, islamarkaana madaxweynaha Puntland uu sheegay in dadkaasi ay soo abaabuleen gacmo shisheeye, tallaabana ay ka qaadi doonaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo gaar ah ay u diyaarisay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka si ay ammaanka goobahaasi u xaqiijiyaan. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sharaxaad ka bixisay qorshaha xukuumadda kaga aadan amniga doorashooyinka dalka, maadaama meelo badan oo ka mida dalka ay ka dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed, ayaa sheegay in qorshaha amniga doorashooyinka ay dejiyeen, islamarkaana dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku wada heshiiyeen. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ciidamo gaar ah loo diyaariyey 11 magaalo oo dalka ah oo la filayo inay ka dhacayaan doorashooyinka, kuwaasoo isugu jira ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Sugaal, waa runtaa weeye, arrin muhiima aad ka dhawaajisay. Waxaa weeye dowladdu qorshaha amniga doorashooyinka waa la dejiyey, waana laysku raacay, waxaana la keenay dadka ay qusayso o dhan, maamul goboleedyada o dhan waa la keenay, Xamaraa laysugu keenay, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waa ka wada fariisteen, qorshe laysla ogolyahay ayaa la dejiyey, ciidan loogu talagalay oo ka saa'ida ciidamada caadiga ayaa la diyaariyey, dhaqaalihii ayaa loo diyaariyey, meel fiicanay wax maraysaa. Goboladana waxaan rabnaa dadka shacabka ee jooga inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee maamul goboleedyada iyo inay la shaqeeyaan shacabku ciidanka la geyn doono meesha loogu talagalay inay ka dhacdo. 11 meelood la asteeyey oo xarumahaas 11 magaalo ayaa la asteeyey ka dhacaan. Ciidamada AMISOM, ciidamada dowladda federaalka, ciidamada maamul goboleedka iyo shacabkuba waxaa la rabaa inay ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa hanaan doorasho.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiin kusii qulqulaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo shir dhowaan la filayo in halkaas uu ka dhaco. Shirkan waxaa soo agaasimeyey macadka Heritage. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan soo koobaya.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa ka furmaya shir sanadla ah, kaas oo lagu lafuguri doono arrimaha Soomaaliya, waxaana haatan ku sugan wufuud kala gedisan oo intooda badan maalnimadii shalay gaaray halkaas, halka maanta la filayo inay gaaraan wufuud kale. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, xildhibaano, senataro, musharaxiin iyo shakhsiyaad kale ayaa maalnimadii shalay gaaray magaalada Garoowe. Sidoo kale waxaa goobjoog ka noqonaya madaxda dowlad goboleedyada, marka laga reebo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wakiil u dirsaday shirka ka dhacaya magaalada Garoowe. Waxaana shirka uu furmayaa maalimada Isniinta ee berri ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Disembar, waxaana looga hadlayaa xaaladda Soomaaliya, sida arrimaha doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku faraxsan yahay martigelinta shirkan oo muhiim u ah xaaladda dalka iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashada. Madaxweynaha Puntland Ayaa sheegay inuu rajaynayo in qodobo wax ku ool ah ay ka soo baxaan kulanka ka dhacaya magaalada Garowe, waxaana dhinacyada ka qaybgalaya uu ka codsaday in ajendayaasha ay si wanaagsan u lafa guraan, maadaama shirkaani uu yahay mid muhiim ah, sida uu sheegay.
Saad ogtihiin, magaalada Garowe waxaa lagu qabanayaa shir ee hay-adda Heritage ay wado. Waa hay-ad Soomaaliyeed oo cilmi baaris ah oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey sumcad weyn ka heshay Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo dhammaan adduunyada. Sanadkiiba mar qaban jirtay shir caalami ah oo looga hadlo arrimaha Geeska Afrika iyo arrimaha Soomaaliya gaar ahaan. Muddooyinkii u dambeeyena lagu qabanayay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaa markii ugu horreysay shirkaas ay garteen howlwadeenadii hay-addaas inay ku qabtaan Garoowe, oo u arkeen meel ku habboon in ay martigelin karto dad 300 oo qof kor u dhaafay oo Soomaali ah oo degaano kala duwan ka kala yimid, oo isugu jira madaxda sarsare ee dowladda federaalka ah, madaxda maamul goboleedyada iyo wasiiro, xildhibaanada labada aqal iyo dad kale oo fara badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ah, inay ku lafogoraan xaaladda murugsan ee Soomaaliya maanta ka jira sidii loogu heli lahaa xal waara.
Shirkan ayaa ah mid sanadla ah, iyadoona markii hore lagu qaban jiray waddanka Jabuuti, waana markii u horreysay ee machadka cilmi baarista ee Heritage u garto inuu ku qabto kulankaani dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cali. Warkii gudaha ayuu u dambeeyey warkiisa. Haddii aynu eegno wararka ka baxsan Soomaalida, wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa maanta digniin adag u diray taliyaha dalka Libiya ee Khaliifa Xaftar, taageerayaashiisa iyo ciidamada ka amar qaata ee kasoo horjeeda dowladda Libiya. Waxa uu u sheegay in la bartilmaamaysan doono haddii ay isku dayaan in ay beegsadaan saraakiisha Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa ah taageerada ugu muhiimsan ee maamulka uu caalamku aqoonsan yahay ee Libiya oo fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Wasiir Akar ayaa sheegay in Khaliifa Xaftar uu dhowaan bilaabay in uu wicitaano sameeyo, isagoo ku baaqaya in la weeraro ciidamada Turkiga ee ku sugan Libiya. Waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay Khaliifa Xaftar dambiile iyo sidoo kale burcad dalkaasi hor socda. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen idaacaddii Star FM stuudiya Muqdisho waanaga intaa. Waslaaye ayaa soo diyaariyey soona jeedinaye, Maxamed Abukar ayaa farsamada ka qaabeynaya. Tan iyo kulan dambe, nabad iyo warsan, habeen wanaagsan.